Aan joogno 25-ka waxaa soo dhacaya doorashooyin dadka Soomaaliya raalli iskaga yahay oo inta badan yani sanduuqa la wada arkayo codka lagu wada ridaayay. Ciddii markaas ku guulaysatana way ku shaqeynaysay, ciddii looga adkaadana yani way ku qancisay. Marka arrintaas markaan ka fiirinayno, dee Madaxweyne Xasan markii ugu horreysay iyo markii xigay iyo mar kaleba intaba wuxuu isku dayayay inuu maaragtay waxyaalaha aan sax ahayn oo aqliyadda bini'aadanka ogolaanaynin inuu dadka uu meel mariyo. Taasna waxaan is leenahay ayaduna waa socon weysay oo hadda xaqiiqada ayaa loo daadegaya. Mar kasta oo dee ummad been loo sheego ama waxyaalahan jirin isku sheegana, waxaa dhacayo waxyaala oo maaragtay xaqiiqada ah. Marka hadda waxaa la gaaray waqtigii runta la arki lahaa. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxay arkayaan xaqiiqada jirto, waana mid hadda uu codsanaya in xukunkii la daadejiyo, teendhadii lagu celiyo. Inkastoo sida hadda ay suuragal ku noqonaysaba ee dood badan la gelinayo, waqtiga hadda la haystaana aad u yaryahay, waa bilooyin. Dhowr bilood ka horna wax mashruuca ama wax shaqa oo saas lama sameynin. Marka waxaan is leenahay arrin wanaagsan waaye haddiiba uu ka run sheegayo arrintaas ama ay tahay inuu dhaqankaasi hirgeliyo, laakiin mujaamalo iyo waqti lagu darsado iyo hawlo kale hadday tahay, waa culays kale oo maaragtay abuuraya xasilooni darro siyaasadeed, ugu dambeynna amniga Soomaaliya khatar gelinaya. Marka arrintaasi sida isku qabanayso waqtiga la haysto aad u yar, bilooyin waaye. Ilaa haddana dowladda ma cadda doorashada nooca la aadayo. Xilligan waxay ahayd in baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda ay dhammaantood u diyaar garoobaan doorashooyin, ayadiina gacan laguma hayo. Marka Cabdifatax, markaa meelahaas ka fiirinayno, waxaa noo muuqanayo in wax badan oo la qarinayo ay jiraan. Haddii waqti hore la sheegi lahaana ficnaan leedahay in xal laga gaaro, laakiin waqti waxaa lagu tegi doonaa waxba xal laga gaari doonin, khatar badanna ay dalka iyo dadka ay wajihi doono. Marka muhiimadda ugu weyn oo ummadda ay sugayso ama rajada la qabo waa in Soomaaliya waddada heshiisku eedo ah in teendhada la tago, lagu tartamo, ciddii looga adkaadana ay tagto, ciddii ku adkaatana ay shaqeyso, ciddii looga adkaadana ay maaragtay ayaduna ay ku qanacdo. Marka kiis kaloo hadda furmaan, marka haddiiba ay sax tahay waa arrin wanaagsan waaye oo hadda dib ogol yahay, laakiin waa in shuruudaha iyo waxyaalo badan oo daba yaallo laga daayaa si dhamaystiranna hawshaasi si loo dhaqangeliyo. Runtii sida aan naqaano doorashooyinka cadaaladda iyo sinaanta ummadda u gelayso ama lagu qanacsan yahay, 30-ka bisha suuragal maa inay dhacdo. Maxaa yeelay Cabdifataax, doorasho waxaa sal u ah laba shay ayaa asaas u ah. Midda koowaad waa in la helaa xasilooni siyaasadeed, midda labaadna waa inay jirtaa yani heshiis bulsho. Yani nidaamka maanta jiraaye inta badan wuxuu xoogga saarayaa mashruuc asaga keligiis uu riixanayo, waana midda hadda dadku ay ku diidayeen oo doodo badan la gelinayo. Qaanuunka noocaasa ama sharciyadda ee hal dhinacna waxaad dareemi kartaa inaysan sida ku socotay adkaan doonto. Markay doorasho noqoto waa masiir umadeed, xaq way qof walba uu leeyahay inuu maaragtay kaalinta kaga aadan uu qaato. Laakiin Villa Soomaaliya maalmihii ama mashruuca markii ay keentay ilaa hadda waxay ka shaqaynaysay wax iyada u gooni ah, waana midda ay dad badan oo daawanayaan. Maalmihii ama bilooyinka ugu dambeeyana dad baa gawaari laga dejinayo, xoog lagu diiwaan gelinayo, kuwa badanaa la sameynaya. Marka adiguba qiyaas dad la barakiciyey, dhibaato badan loo geystay, kalsoonida la burburiyey, cidda maanta ku dhiiranaysa oo dhehayso waxaan sameynaynaa doorasho dadweyne oo deegaani ah, yani sida isku qabanayso waa su'aal kale waaye. Mashruucan doorashada dadweyne ee la leeyahay gola deegaana loo sameynaya laftirkeeda ayaa u baahan in dood badan la geliyo. Muhiimadda ugu weyn oo meesha taala marka Cabdifataax waxaa weeyaan wax kasta oo masiirka ummadda la xiriiro waa inay maraan nidaam heshiis lagu yahay. Haddii aysan marin nidaam aan heshiis lagu yahayna, dee waxay iska noqonaysaa hal dhinac u raro. Marka Soomaaliya ma anfacayso mashruuc qolo gooniya ay la cararayso. Ummaddan meel fogaa laga keenay, maalin meel baa lasoo gaarsiinaya, kalsooniyaa la dhisaayay. 25 sano waxaa la abuuraya kalsooni iyo in ummadda is aaminto kuna qancaan wax yarka ay dhisteen. Maanta marka ayada oo waqtigaas dheer aan soo jarnay in haddana dib loo laabto oo waxyaala dadka iyo dalka aan maslaxadooda ku jirin laga shaqaynayana, waxaad dareemaysaa inuusan xalka ahayn xalkii ummadda u baahnayd. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax kasta oo la sameynaya in heshiis lagu yahay. Marka November doorasho heshiis lagu yahay ayaa wax walba ka muhiimsan. Taasina ma muuqato. Dadka codayn lahaana laftirkooda ma muuqdaan, qaabkay ku codaynayaan ma cadda. Ma sheegi karo ciddii dadka soo aruuriyey xoogga baabuurta loogu dejinayo ee 20-ka jeer isdiiwaan gelinaya in laga hadlaayo inay ayagu maaragtay la isticmaalayo documentigooda ma sheegin. Laakiin doorasho dadweyne oo dadku raalli ka yahay loo tartamo, loo soo dareero 30-ka November iska daaya sanadka inta ka dhiman xataa waa adagtahay in la qabto. Marka waa un maaweelkii iyo maaragtay in waktiga sida caadiga loo baabi'inayo loo baabi'iyo. Soomaaliduna waxay ay sugayaan ama ummadoo dhan u dhegtaagayaan maalinta la gaaro 15-ka May in wax walba isbedeli doonaan. Marka waxay ku qurux badneed waqtigaas in la ilaaliyo oo wixii ka horreeya Soomaaliya waxay heshiis ku tahay la aado. Haddii la samayn waayo.
Cidda waddo aan jirin oo ummadda raalli ka shaqeynayso aqli adduun ayagaa wax lagu weydiinaa waxay ka dhasho. Markii horeeto dana aan la fahansanin ayaa ka dambeeyey. Haddana dabcan annagoo laftirkeena waxaan warar ku helaynaa in beesha caalamku ay cadaadis ku saarto tiri maamul aan mandidaysan inaan wax taageera ama qarash lagu bixinayn. Warkaasna waa soo xoogaysan doonaa maalmaha ugu dambeeya. Waxa ugu weyn oo hadda doorashada loo aadayna waxay tahay in la istaajiyey kaalmadii la siinayay maamul goboleedyada oo lagu xiray shuruud ah in haddii aysan jirin maamul hadduusan haysan sharciyad saxa inaan taageero la siin. Waa sida caadiga, mandate la'aan dee cidna cid kuma taageerayso. Waddankan boqortooyo ma ahan, xoogna laguma haysan karo. Marka dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan hogaaminayo muddadii oo bilowgu yimid ilaa maantay waa kaar hal wada jooga siiyey dhammaan Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maanta marka ayadoo meel iska qabta jirin oo laftirkiisa waqtigu ka sii dhammaanayo, inuu isku dayayo inuu maaragtay uu aado ama ku qanciyo waxyaalo ayaga laftirkooda diidi doonan. Dadkani waa wada danley, Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor waxa ay rabaan, wuxuu Xasan Sheekh rabo ay ayagana rabaan. Marka rabitaanka labada dhinac wuu isdiidi doonaa, meeshaasna muranka siyaasiya ama muran xoog badana ka imaan doono. Lafta Gareen ma raba in cid Baydhabo kula loolanto ama uu ogolaado inuu maaragtay u xarig dhiibto. Lafta Guudlaawe laftirkiisa wuxuu isku dayaa inuu asaga wax uu yani dantiisa ku jira uu meesha ka soo saaro. Qoorqoor sidoo kaleeto waa sida Villa Soomaaliya laftirkeedii ku fakaraysa. Marka mashruuca kor uu ka soo bilowday, hoos uu daadegay. Marka danihii ayaa hadda iska hor imaanayo ah in yani Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay maanta ay taagan yihiin in danahooda ay aadayaan. Marka qolaba qolada kale waa ka sii hormari doontaa oo hadda Koonfur Galbeed guuxa jira waa la socota. Laftka ninka la yihahdo Cali Guudlaawe oo Hirshabelle laftigeeda buuq waa bilbilow waa socda, xamxama jirto, Qoorqoor wuu bilaabanaya. Marka waana mashruuc indha la'aan markii hore lagu taageeray. Dowladduna Soomaaliya haddii sharci iyo qaanuun ixtiraamayso markii hore ayay ahayd inay ilaaliso ummadda waxay heshiis ku tahay oo ah in qolo walba waqtiga leedaha la siiyo, kadibna la tartamo, cidda tartamaysana markaas nasiibkooda tijaabiso. Marka meeshan kaar waxaa la siiyey oo sharci darro ah. Kaarka sharci darradan wuxuu marka dambe ka hor imaan doonaa wax kasta oo maaragtay sharci ah ummadda ay heshiis ku ahayd. Marka laftirkiisa dowladda Soomaaliya hadda waqtigeeda 6 bilood iyo 7 bilood maybe intaas u hartay, intaasna kuma qasbi karto rabitaanka Villa Soomaaliya. Marka xarigii saddexdii xarig dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ka hayay, waxaa umalaysaa in xargihii madaxyada laga wada siiban doono, ayna ku adkaan doonto runtii inuu maaragtay isku keeno ama sida ugu rabay u maamulo. Ayagu danbay leeyihiin oo inay iska sii joogaan. Marka si kasta ay ku joogi karaan way samaysanayaan. Cid hadda ku dhigi karta male. Haddii cid lagu eedaayana Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaysay oo siisay yani mandate aan sharci ahayn. Marka mandateka sharci darrada ayuu ka faa'iidaysanaya, waxay sii samaysan doonaan wax kastoo sharci darro ay ku joogayaan. Marka halkaasna waxaa runtii dhibaato weyn soo gaari doontaa nidaamkii federaalka oo Soomaalida heshiis ku aad iyo wixii Soomaaliya laga filaayay. Marka haddiiba la leeyahay doorashooyin dadban hala aado, runtii marka horeba waa la aadayay oo waa wax muuqday ahayd. Marka qaladka wuxuu ka bilowday Villa Soomaaliya, ayaduna hadda maanta hoos yaallaa. Dabka ay shideenna ayagaa dabcan hadda ka gubanayo oo dadkani way diidi doonaan, wayna ka hor imaan doonaan, wayna la dagaalami doonaan. Waxay ayaga rabaan inay aysan qolo maamulka ay joogto ka soo saari doontaa. Marka waana dhabarjab weyn oo siyaasi iyo mid amni iyo Soomaaliya aan dan ugu jirin. Waa midda muuqato oo arkeeno, maxaa yeelay qofku wuxuu ku sharfan yahay intuu sharafta leeyahay. Ummaddani waxay siisay waqti 4 sanaa. Sanadka ugu dambeeyana waxaa la diyaariyaa doorashooyinka nooca ay yihiin la aadayo Soomaali heshiis ku tahay. 3dii sano ee la soo dhaafana wuxuu xoogga saarayay waxyaalaha ummadda aysan aqbalaynin oo runtii dood badan laga keenayo, hadday noqoto faragelinta dastuurka lagu sameeyey, doorashooyinka dadweyne oo la qabanayo oo laftigiisa ku dhaqangelaysa la ogeyn, iyo khilaafka xooga badan oo kala imaanaya mucaaradka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Marka maanta sida muuqato waqtigu waa 6 bilood. 6 biloodna waxaan qiyaasaynaa in waxa la isku aad aadiyo oo wax saxa ay soo baxaan way adag tahay meesha. Marka waxay noqon doontaa in ummadda Soomaaliyeed ay kulli iskugu yimaadaan, dood badan ay ka galaan, kadibna masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha loo jiheynayo ay dadka Soomaaliyeed ka wada qayb galaan. Mar haddii awooddii iyo sharciyaddii loo siiyey, xukunkii la rabay in ummadda meesha ay joogta ka qaado meel sare gaarsiiyo uu ku guuldaraystay, dee waajib waxay noqonaysaa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday noqoto siyaasi, aqoon-yahan iyo dhammaan ururada bulshada, inay banaanka u soo wada baxaan oo yani sidii aan hore u arki jirnay ee ayaga go'aamiyaan doorashada iyo nidaamka iyo cidda marka iyo habka loo tartamayo. Waana aragti noo muuqato waaye. Haddaanan hadda deg deg heshiis siyaasadeed loo samayn, xaaladda hadda lagu jiran aan wax badan laga bedelin, mana muuqato oo dowladdu waxay tahdiid iyo maaragtay ku haysaa maaragtay cagajugleyn fara badan dadka Soomaaliyeed oo doodaha furan soo bandhigaya. Sidoo kale waxaa la socotaa saxaafadii in laftigeeda culeys la saarayo oo wariyaal hadda Himilo Qaran, Himilo TV ka tirsan maanta ay u xiran yihiin.
Oo waxay ku xiran yihiin la aqooni sababta dadku u hadal siinaysaan iyo maxaa u wareysanaysaan u xiran yihiin. Laga yaabay kuwo badan saas ay ku dhacdo, ummad badanna ciriiri la geliya waa laga yaaba. Marka khatarta ama dikaatornimada bilowga ah ee Villa Soomaaliya ka shaqeynayso, yani ma siinayso waqti ah in lasii dhegeysto oo ummaddu ay ugu dambeyso. Marka hawsha waxay noqonaysaa waa in hawl dadku ay gacanta la wada galaan, ugu dambeynna sharcigeeda ay go'aamin doonaan cidda doorashada la qabanayo iyo noocay taana ee ummadda Soomaaliyeed ka wada tashan doonto.